Beeshaan ballaaran ee Habar Jeclo gaar baan ula hadlayaa, gaar baan ula hadlayaa. Sokeeye weeye. Wanaag ma yimaado haddaan loo socon, tala ma timaaddo haddaan loo dhafrin. Waa inaad ka kacdaan oo arrintan aad xal gelisaan intaanay gaarin meel fog oon waxba laga qaban karin. Intaanay gaarin waa inaad ka kacdaan. Kuwa u haysta hadday dhahaan ajnabigu ha ka baxo, kuwa u haysta hadday hay-adaha gawaaridooda qaadaan, kuwa u haysta hadday dhahaan mudaarada la waxeeyo inay Muuse Bixi wax yeelayaan, waxaan u xaqiijinayaa maatiday wax yeelayaan inay Muuse taana yeelay.
Haddaba dadka aaminsan in Garxajis iyagu ay maanta rabaan dhammaantoodba misena ay ka midaysan yihiin inay dalka burburiyaan, ay misena usoo tafaxayteen, qofkaasi habeen muusan jirin. Haddaba Garxajis oo dhani kuma wada socnaan inay dalkani ay burburiyaan, balse waa afar ku qaraabanaya magaca sharafta iyo qiimka leh ee reerkaasi leeyahay.
Fakar kastoo wanaagsan cid baa curisa. Ibraahim Barre Nuur, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannati Fardows. Ficilkiisiina waxaan oo dhaqaaqayba waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noqdo ficil jiilal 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 miro wanaagsan oo lagu farxa dhala. Guddiga jaamacaddana waxaan u rajaynayaa oo ka miro dhaliyey fakarka inay higsadaan meel sare caalamka. Guddigan sida lai sheegay qurba joog caalamka dowladaha ugu waaweyn jooga weeye. Marka higsigaa waa inaanay joojin. Cid kastoo ka qayb qaadatay ilaa maalintii dhagaxa la dhisayay ilaa maantana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Laakiin dagaalkii ma joogsan. Maantay oo daaha laga furaya jaamacadda waa maalintii koowaad oo ay bilaabmayso shaqadii dhabta ahayd. Waa maalintii koowaad ee jaamacaddu u baahan tahay hiilkii dhabtaha sida gaarigu ku dhaqaaqo. Waxaan soo jeedinayaa anugu oo xafladaha noocan oo kale ah badi laga curiyaa in qof kasta ee meeshaa yimid, jaamacaddaani hiil bay u baahan tahay. Mushkilo maahan $100 haysid, mushkilo maahan 700 ee qof arday ah aad sanadka dhan ka bixisid, mushkilo maahan shiidaalka aad awoodid ee fuustada aad siisid. Waxaan soo jeedinayaa qofna inaanu meesha ka tegin isagoon saxiixin telefoonkiisa iyo wixii itaalkiisa ee uu ku biirin kara jaamacadda inay dhaqaaqdo. Nasiib darro, anigu waxaan jeclaa in laygu bilaabo, waayo waxaan rabay saaxiibka Cabdi Faarax Dahabshiil, Mustafa Telesom, bangiga inay marka horeba iyaku ku dhawaaqaan oo na dhiiri geliyaan maaragtay jaamacadda inan ay bilaabaan. Haddana waxay yidhahdeen ballan bay qaadeen. Guddiga jaamacadda waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka daba tagaan oo ballantaas midho dhalkeedii ay sameeyaan. Annaku waxaan isku tirinaa reer Garadag, waayo dee guddoomiye ku-xigeenka ururku waa Khadar Cilmi Barre. Sidaa awgeed itaalkeegu haba yaraado, laakiin waxaan bixinaynaa 7 arday oo midkiiba sanadan ka bixinayno. 7 arday waa $5,000. Waxaana jeclahay mas-uul dambe oo halkaas soo istaaga. Saaxiibka Xasan Gafaadhaa joogo, dowladdu waa horena uga qayb qaadatay, haddana waa inuu ku dhawaaqaa inta maaragtay. Halka waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan jeclahay hadal waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, wixii ka dambeeya hadal ma jiro, waa in la dhigaa waxa la hayo. Taas baan ku rajaynaya ragga oo dhan maaragtay la habeeyo. Bulshadana waxaan ka codsanayaa qof walbaba ka 100 sheega iyo ka wax walba sheegaba in loo sacabiyo oo la dhiirigeliyo jaamacadda maanta in looga tago wax wanaagsan. Waxaan taa ka baxayaa, sidaad ogsoontihiin caalamkii maanta ito waa daala dhacayaa. Dagaallo sokeeye ee dunida meel walba ka iyo dagaallo dowlado waaweyn ayaa ka dhacaya. Dal caalamka waxaa soo maray xanuuno aad iyo aad u aafeeyey dhaqaalihiisa iyo dhibaatadiisa. Somalilandna ka mid bay tahayd caalamka. Waxaa haddana na soo maray dagaallo haddeer weli ka socda gobolladeenna qaar ka mid ah. Bini aadamku inuu iskhilaafo oo wax kala tawdo waa wax abuuristiisa ka mid ah, laakiin waxaa nasiib darro ah in gacanka hadal lagu raadiyo, xalka lagu raadiyo. Haddii gacanka hadal wax lagu gaarayo, waxa keliyoo lagu hedlaa waxa weeye gacanka hadal waa burbur weeye.
Bulshadaani maanta iyadaa la daalaadhacaysa, maanta waxay la daalaadhacaysaa nolol adag, dhaqaale xumi, dhib oo dhan bay la daalaadhacaysaa. Ninkii ka naxaya maaha maalintii uu gacanka hadal ku raadin lahaa, tabashadiisa uu ku raadin lahaa. Waxaan kale oo maaragtay odhanayaa, kuwa u haysta hadday dhahaan ajnabigu ha ka baxo, kuwa u haysta hadday hay-adaha gawaaridooda qaadaan, kuwa u haysta hadday dhahaan mudaarada la waxeeyo inay Muuse Bixi waxay yeelayaan, waxaan u xaqiijinayaa maatiday waxay yeelayaan inay Muuse taana yeelay. Waxaan leeyahay miirka ha soo noqdo. Aayad qur'aana waxay tidhahdaa, war ka baqa qayb idinka mida, qayb idinka mida fidnada ay waddo inaydun intiina kalena ka baxsanayn. Beeshaan ballaaran ee Habar Jeclo gaar baan ula hadlayaa, gaar baan ula hadlayaa. Sokeeye weeye. Wanaag ma yimaado haddaan loo socon, tala ma timaaddo haddaan loo dhafrin. Waa inaad ka kacdaan oo arrintan aad xal gelisaan intaanay gaarin meel fog oon waxba laga qaban karin. Intaanay gaarin waa inaad ka kacdaan. Halkan horteeda waxaan ku arkayaa salaadiin fara badan. Ceeb bay idinku tahay inaad maanta halkan fadhidaan iyadoo dalkii qiiqayo, iyadoo horey maaragta waxyaalo kale u gubanayo. Halkan siyaasiyiin fara badan baa jirta. Waxaan leenaha waa inaan ka kacnaa sidii dabka masiibada loo baktin lahaa. Waa in la baktiyaa. Cadowgeenna ku farxaya dhexdeenna inay dhibaato dhacdo, waa in la baktiyaa. Waxaan leeyahay qof kasta wax tabanaya xaq baa leedahay, laakiin bulshadu maanta ma qaadi karto gacanka hadal, ma qaadi karto bulshadu, ma qaadi karto maanta. Shacbigana waxaan leeyahay dhammaantood gees ka gees waa inaad midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna ilaashataan. Koox caraysan ha u kicinina, ha u kicinina, yaan laysku kiindirin baan leeyahay, yaan xumaato dhexdiina laga samaynin. Walaalayaal, waxaan leeyahay ciddii siyaasad rabta, ciddii anuguba damaaci baan leeyahay, intaasoo jeer baan dhacay, haddana waan oggolaaday. Walaal, waxaan leeyahay kursiga laguma helo fariidnimo, kursiga laguma helo caqli, kursiga laguma helo derajo, kursiga laguma helo reer. Ilaahay baa bixiya. Qofku Ilaahay u gartana si fudud baa uu saarayaa. Aayad qur'aan uu ku yidhaahdaa, anaa leh kursiga, anaana bixinaya, ciddaan doonaana saaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.